Haalow, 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 may maqashaan? Jugta aan maqlayna maxay tahay? Cidii jawaabaysa ma jirta miya? Waxa dhacay si degan ha la iigu sheego.
Diyaaradaha ayaa korkeena duulaya. Istanbuuloo idilna duqayn ayaa ka socota aan loo meel dayan.
Cidda ka dambaysa lama ogaan soo maahan? Duqaymahan iyo waxyaabahan aad ka sheekaynayso yaa ka dambeeya? War ma ka haysaa adiga? Haalow, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Burkaa tiim isa soo diyaariya, qalabkiina soo qaata, garaashkaan isugu imaanaynaa. Rasaastana ha ka soo tagina, taliska guud baad tagaysaan, rasaas nagu filan noo soo qaada. Caawa waxaa suurtagala howlgalka inuu dheeraado. Isilaaliyaa idin leeyahay.
Waaya tali, waan ku maqalnaa.
Ankara gudaheeda haddaad ciidamo gurmada nooga raadin kartaan, nooga raadiya sida ugu dhaqsiyaha badan weliba.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmbroch, Mogadishu.
Waraa layga soo gaara, la gurmada laga sameeyo. Xaalka waa xun yahay, waxaan sameeye ma
Soo kici, soo kici. War iga soo gaari, socodka waa kari lahay.
Gudaha jeekima, gudaha si fiican ha loo hubiyo.
Alla, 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 waa lagu ba'ay.
Yuusuf, war ninkaa soo qabta.
Xaalka waa igu xun.
Soo kac, soo kac. Maxaa ku gaaranay?
Waxaa gaaray maxaa la Intee?
Soo bax bal. Soo soco.
Caawiya.
Gabadhayda aniga kula jooga. Cabsida iska daa, sama fiicnid, dhaawacan muu ku gaaray? Anigana waan fiicanahay gabadhayda, cabsida iska daa. Ya halkan igu sug, ya waan ku soo laabanaya, igu sug halkan.
Oo ku baryaa kaayaa iga tagin.
Dhaawaca la qaado.
War soo qabta ninka.
Zaynab! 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 Irfan!
Dad caawi bijooga miya meesha?
Turaan! Turaan!
Eja! Barbros!
Cirbad dhiig joojina u baahnaa Turaan.
Dhib male, waa ku dirina hadda. Adiga sidee tahayna?
Maxaa sameynaahay?
Maxaa sameynaa? Maxaa waarta waa dhiig baxaya.
Banaanka u soo baxaysaa.
Ma istaagay dhiigga waa ujeeda waa
socdaa. Yarna intaysan banaanka u soo bixin.
Maxaa
waa inaan wax sameynaa, dhaqso ii hay.
Ee kale ha iga tegine.
Waa ku soo laabanaya.
Ee bajad aawa, meel ku sheeg.
War dhiig joojin wax ii keenaya mala miyaa meeshaan caawinaad isii haayo?
Maya, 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 albaabka ayaa ku xirmay.
Albaabka
Baraan waa dhidi maad, anaa furay albaabka.
Baraan, anigaa furay, adiga xagga ka soo riix. Soo haraanti albaabka, Baraan, dhaqso. Asena, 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 ku aawe Asena?
Wiilkayga, waxba ha ka welwelin. Waddankaaga ayaad wax ku baranaysaa. Waddankaaga sharaftiisana waad ogaan doontaa. Sida waalidkaah oo kalena waa lagugu dhex xanaanaynayaa. Waxaadna noqonaysaa markii aa weynaato wiil ay waalidiintiisa ku faanaan. Waxbarashadaadana horumari, waddankaaga wuu kuugu faani doonaa.
Laakiin macallin, hal su'aalan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii, wiilkayga.
Waddan maxaa la dhahaana?
Waddan waxaa la dhahaa sida Jamhuuriyadda Turkiga oo kaleeto, wiilkayga, ma fahantee? Waddankaagana waad inaad ilaaliso oo ka taxdirtaa mar walbeeto.
Sabab laakiin?
Sabab maxaa ula jeedaa? Kuma
Ayse u difaaca dalkaani.
Waddan haddii aad maqasho waa shacabka oo keliya. Kamaal, ma fahantee?
Aflaamta Hindiga, Maraykanka, kartoonnada iyo weliba musalsalada oo afkaaga hooyo ku tarjuman waxaad ka daawan kartaa fanproj.com.
In wiilkaygii, dhibaato miyaad la kulantay? Ii sheeg.
Maya, mudane.
Dhibaato kaagama horrayso xaqiiqdaada adiga kugu saabsan haddii aad aqbali weysid. Mar walba waxaan rabaa dardaarankan aan ku siinayo inaad xasuusnaato. Ninka aan ku wado indhihiisa markaad hor tagto oo aad wejigiisa eegto, waxaan kaa rabaa inaad asaga addeecdo. Adiga horta magacaaga muxuu ahaa?
Agoona idhaan.
Agoon miyaa lagu yidhahdaa? 2 maalin kadib safar baad galaysaa. Ninkaas ayaad la kulmi doontaa. Shakhsigaas waa shakhsi wanaagsan. Amarkiisa qaado, wuxuu ku dhaho yeel. Waad ifaanta soomaha, yariisow?
Waa ku fahmay, taliya.
Haye, magacaaga dhabta ii sheeg marka.
Tolgo ayuu qof walba iigu yeeraada.
Tolga. Ninkaas waxa uu ku dhaho hadalka ma keeni kartid. Riya hadday tahay iyo sujud hadday tahayba asagaad addeecaysaa. Waad ifaanta soo maha?
Haa mudane, waa ku fahmay.
Agoonka, ninkaas wixii uu ku dhaho inaad addeecdaan kaa rabaa. Isagaa ku daryeeli doona. Waad ifaantay soo maha?
Waa ku fahmay.
Saasaan kaa rabaa. Xaqiiqada iyo magacaaga dhabtana isagaa kuu sheegi doona. Adigana waa inaad dhegaysataa oo aadan ka jeejeesanin. Amarkuu ku siiya ha ka soo horjeesan, hore ka fuli, wiilkaygii. Arrintu waaba okay mar haddii Kamaal Baratof ninka ha uu nool yahay nafi ku jirto.
Berito qof walba wuxuu hadal hayn doonaa dhimashadii Turguud. Intaasna Kamaal ka sii noolaado. Afgembigii intuu ka dhacayo.
In laakiin Tolgaayo waa ku sii.
Su-aasha iga kala yaray, waa isku buuqsanaa.
Haye, tamaam, waa ku arkaa inaad buuqsanto.
Waa arrin fiican. Ciidamada milatariga hubkoodoo dhammaystiran ayay berita imaanayaan. Waxayna rabaan Bartof inay aagaa geeyaan, laakiin waa mar annaga gacanta meeshaan ku dhignay, ninkaasna gacantaan ku dhignay. Wax walba saasay u dhacayaan. Amarna waanu qabnaa. Mid samee, laba gaari iyo hal kaari ii soo dir. Berita waxaan rabaa Giiba inaan aado. Jarnaalka hawshaan fulinana 8 saac ayuu soo howlgelayaa.
Walaal, aniga ayaa garabkaaga taagan, waxba ha walwalin, waan kula joogaa.
Waxa igu ballanna inay ka shallaayaan tan.
Taliya, anigaa ku imid, waan kula joogaa. See tahay hadda? Maxaad dareemaysaa?
Turan.
Hee.
Waa ku barya, gabadha ii soo baadi goob.
Anigaa kuu baadigoobaya gabadha, ha ka baqintaas.
Zaynab, Zaynab. Zaynab.
Haa. Ha oynin, aniga xaaladdeedu way fiican tahay. Ha oynin adiga. Aniga hadday i kaa weydiiyaan, laba arrin u sheeg. Tanaad, Saynab way ku jeceshahay dheh, iyadoo waddankeeda difaacaysa ayayna dhimatay.
Zaynab, Zaynab. Zaynab.
Wiilkayga bis waay, aniga waa ii dhammaatay. Orod walba adiga cunugtaada soo baadi goobo, orod soo raadso.
Laakiin taliya, sidee adiga xalka?
Duraan.
Walaal.
Hogaamiyaha dhiig joojinta u doon, sababtoo ah dhiig fara badan ayaa ka baxay.
Dhaawac sidee yeelnaan? Waxaase ku sameynaa?
Waa inaan howlgal samaynaa.
Barbaros, waa ku baryaa. Taliya Bajet meeshan ayuu yaalaa, Aasiyana meeshan ayay taallaa. Maxaan samaynaa oo kale?
Idhegeysta, dhammaanteenna geeri ayaan wada sugaynay, laakiin maanta asxaabteenna ayaa naga hormaray. Yaan dalkeenna ku hadlaynaa? Iyaga hadday meesha ka baxeen, annagaa joogno. Hawshiina looga baahnaa waa inaan qabsannaa. Maxaad sugaysiin marka? Namarya Cumar, tuul ayaan u baahannahay.
Gaariga ayaa noo soo bixinaya.
Cumar, qalabkaas waan u baahannahay. Ku dhaqso, orod, maxaad sugaysaa?
Eja, eja, waa xaggee ka baxday? Eja, eja, kaya, eja.
Turan!
Kaya.
Aabe.
Gabadhaydii see ii tahay?
Aabe.
Dhaawac ma ku soo gaaray gabadhaydii? Soo ima fiicnid? Okay, ma tiido?
Wax mii soo gaarin aniga.
Saaxiib, abaalkaaga waxaan ku guda maaqan. Ilahay dembigaaga ha dhaaf.
Taliyaha wuxuu rabaa ciidankoo hubaysan garaashka qaybtiisa labaad inuu ku arko. Haye.
Waaya taliya.
Dhaqso, dhaqso. Haye, ma fiican tahay?
Ha, waa kuu fiicanahay aniga.
Adigana sidee tahay?
Asiin uma jeeda, aaw xaggee? Idhegeyso, wixii bad qaba oo nafa ay ku jirto waxaan rabaa inaad meeshan ka aruuriso, meelay ku aman halayaan aad geyso.
Waayahay.
Gabadhaydii qaaliga badnayd, waan baxayaa waana soo noqonayaa. Adiga waxaan rabaa inaad isii sugto, tamaam?
Agoonka ciidamada la shaqeeya dhammaan anaga aqoon ayaan u leenahay. Adiga xaggee lagaa soo dirayna?
Juraag.
Sababta laguu soo diray maxay tahayna?
Joogitaankayga dhib miyaad ku qabtiin?
May, dhib kuma qabna saaxiib, waa kuubsanayna oo keliya.
Sida ugu dhaqsiya badan aaka waa ina geysaan.
Adiga keliyaa bixi maysidniyo, laba safiliyana ku raacay waddada ayagaa kugu wehelinaya.
Turkuud Alkay xaaladiisa ka warrama.
Soo uma jeedidne in nafta ay ka sii baxayso?
Macquul maahan midaas.
Halbowlaha taabo, fiiri adigaba.
Alboolihiisa daciif waaye. 10 daqiiq kadib wuu dhimanayaa.
10 daqiiqa ma sugi karno. Kow dheh, baasha dhawaqacli sida qaxooro og dil ninka. Meesha loo socdo waa taqaanaa, soo maahana?
Si wanaagsan ayaan u aqaanaa. Waxaan u soconaa jahannamo. Kamaal Barbardof, Cismaan ayaa isoo diray.
Sideen kugu aamini karaa?
Aaminaad iyo aamin darraba meesha ma taallo. Waqti xun ayaa lagu jiraa. Ma isoo raacaysaa mase ima soo raacaysa?
Xarunta taliska inaan taga ayaan ku qasbannahay, waayo saaxiibadeeda ayaa meesha ku xayiran.
Asxaabteedoo dhan xagga ayay jirtaa, kuwo kale wayna daba socdaan. Ina la dili miyaa doonaysaa?
Tali Turgut halkan uguma tegi karno. Musiibadana marka hore isaga ayayba haleeshay.
Ciidamada booliska iyo kuwa gaarka ee halkan ku sugan, si fiican ii dhegaysta. Halkan ambalas ma imaanayso, sidoo kale debdemis ma imaanayo, waayo waddada ayaa cabsi fara badan taalaa. Fiiriya, dadka meeshaan wada yaallo waa annaga walaalaheen. Run ahaantii waa la khayaanay, khayaano ayaa dhibaatadan loogu geystay, laakiin annaga soo maahan ma laga yaabo inaan laabanno ilaa aan walaalaheen la khayaanay aan uga aargudno. Haddana qorigayga ayaan u baahanahay.
Taliye, laakiin adiga waad dhaawacantay.
Dhegeyso, taliyaha naga sarreeya haddii hadhowto ouna qabto, gabadhaadu waa badbaadweyne malena waa maya. Waxaa loo baahan yahay wax walbo inaan annaga qabanno. Tan kale, gabadha waa ay shiida, laakiin annaga waa inaan u soo argudnaa. Haddii aan u soo argudno, asiga waa uu qancaya. Wiilkayga, adiga marka maxaa kugu dhaca? Nin raga iska dhig, kartin isku yeel. Waxaan u baahanahay hub aad iyo aad u fara badan. Caawa waa habeenkii la kala baxaayay, mii fahanteen? Haddana nawadiya socda, maxaa sugaysaa?
Gaariga tiimkee saaran?
Burgud iyo tiimkiisa dhammaan way shahiideen.
Asbaanta, Burkood, Jeerta iyo Kubrul intaba waa ay ku daayeen.
Maxaa waxaa sheegaysa?
Sida gorgorkii oo kale hawada ugu jiraan, annagana sida yeydii oo kale ayaan dhulku wareegaynaa.
Yaa gallayr miya oo hawada ayay ku jiraan, soo maaha?
Anaga keliya ayaa hawada ku sugan.
Aaka ayagaa isku aruursadeen ee baal aqbar migeesane.
Diyaaradahooda meeqa waaye?
Waa 8 diyaaradood. Qaar hawada ayay ku jira, qaarna ugaarsi ayay ku
Xaruntooda haddii ay ka soo kacaan, si toosa ayay madaxweynaha u duqaynayaan. Maxaan samaynaa?
Waan ogahay. Generaalka ayaan amarka sugaynaa. Amar markuuna siiyo kadib ayaan dhaqaaqaynaane.
Cadowgu haddii uuna dhegaysto ka waran?
Han dhegaystaan. Waxaan rabaa cadowgeeda inay ogaadaan diyaarada in ay hawada nagu jiraan.
Cimri, may maqlaysaana?
Haa, waan ku maqlaa.
Idhegeysa walaalkayo, weerar baa noola ku soo qaaday, dhaawac fara badan ayaan wadnaa, ciidamadii qaar waa ay dhinteen, magaalada afarteeda gees gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaan samayna ma naqaano, isgaarsiintu waa ay go'an tahay, indhala'aan ayaan soconnaa. Kamaal Bartof inaad noo raadis ayaan u baahanaa, Cimra.
Ilaa hadda annaga meesha ku sugaya ma naqaano. Cadowgeennana xogtoodana gacanta ku hayna ayaga ma ogo. Isgaarsiin waad helaysaan, laakiin waxaan rabaa taliya Irfaan inaan la hadlo.
Cimraan, soo hadal bal.
Fariimaha ay isku dirayeen waxaa ka mid ah Kamaal iyo Turguud inay joogaan jandarmaali. Waxayna sheegeen wax dhaqdhaqaaqa inaysan samayn karin.
Cumar, gaariga naga dhaqaaji, nalalkan waa inaa naga damisaa.
Kuwaan iyayihiin, bal ii sheeg.
Ma garanayo.
Inta dhiman annagaa dhammaystireen. Cadowga khiyaano iyo toogasho ayuu nuskeen daray. Waxaan ba la yaabanahay, ciidankan ma Turkiya mase waa ciidamo kale? Ilama ahan Turki. Xaaladdan oo kale weli lama kulmin.
Magacayga waa Kamaal, waxaana ka tirsanahay ciidanka booliska. Ninkaana maanta ayaa la dhahaa, wuxuuna ka tirsan yahay ciidanka militariga.
Magacaygu waa Haag, bargaad ayaan u taliyaa.
Waxaan sidnaa taliyo Turguud oo aad u dhaawacan. Madaxan dhaawac xoog badan ayaa ka soo gaaray, waa inaan isbitaal geynaa.
Kamaal, ninka annagaa isbitaalka u qaadan, adiga howlgalkaa waa inaad ku laabataa.
Maya, marka hore meeshaan waa inaan ka qaadnaa. Adigana baastooladan kuguma filna iyo labadaa nin.
Waa igu filan tahay Kamaal. 3 sano ee lasoo dhaf ayaa been noola sheegayay. Maantan waxaa rabaa cadowga inaan iska dhicin, gadaal u laaban mayno. Waan dhimanaynaa
Ama guul ayaynu gaari doonaa.
Waad baxaysaa adii ciidankaadaba xarunta isgaarsiinta ayaad tegaysaan. Ilaa gurmad uu kaaga imaadana amarkayga ayaad sugaysaa.
Gurmadka imaanaya maxaa waaye marka?
Diyaaradaha arkaysaa garab ku siinaya, xaruntaasoo dhanna adan ku xil saaray. Waryaa, orod gurigiinna aad, meeshaan waa halis, wax walbaa kaaga iman kara.
Iigu waran, maxay samaynayaan?
Foonaya kale ma soo hadli karo. Afartan dhinac helikabtar ayaa iga weerarayso. Maxaan sameeyaa?
Isdeji adiga, meeshaa joogtid ma yaqaanaan, kuma soo weerari karaan. Cabsida dhaaf.
Yaqaay aan idin imaado, waa idin baryaa.
Haddaad noo imaato inaad badbaadays bay kula tahayna.
Taliya, magaaladan saddex xarumood ayaa ku taala. Saddexdaas xarumood haddii ay qabsadaan, Ankara dhan gacanta ayay ku hayaan. Midda koowaad waa xarunta jandarmeriya.
Taliya Kamaal iyo Mustafa ayaa aagaas ka dagaalamaya.
Midda labaadna waa xarunta isgaarsiinta ee Turkisaad. Turkisaad haddii ay gacanta ku dhigaan, magaaladoo dhan isgaarsiinteeda gacanta ayay ku hayaan.
Maxaad isaga daalinaysaan? Ayay ku kalsoon yihiin bay meeshaa u dirsanayaane.
Qaybta saddexaad intee waaye?
Qaybta saddexaad soo maahan, waa ciidanka khaaska ah xaruntooda.
Ragga weerarkooda Maron Beretis miya?
Maya, Maron Beretis maahan. Rag kale inay hawshan ka dambeeyaan ayaa laga yaabaa.
Gacankiisii Cimraan, ciidanka gaarka dhankooda wax fariin oo kaaga timid miyaa jirta? Ii sheeg, taasaan u baanay.
Raggaas wax walba dee sameeya, Jenaraal Saki agtiis ma tegi karaan. Maxaa yeelay asaga nafsad ahaantiis ayaa shaki galay, lagamana yaaba raggaas inuu aamino.
Taliya Tarun, waad xasuustaa soomaan Jenaraal Cusmaan waxa uu dhahay dadkaasi waxay haystaan rag innaga oo kale. Xarunta haddii ay gacanta ku dhigaan, lagama yaabo inay isdhiibaan raggaas. Sideena oo kalena way u tababaran yihiin.
Ugu horrayn xarunta Turkiseet waa inaan galnaa.
Asxaabi, aniga niyadda inaan idinka dila ma rabo. Dadkaas way naga awood badan yihiin, taangiyaal iyo kobrayaal ayay wataan. Sidee yeelaynaa?
Ilaahu rabbiyo raxmaan oo sharta iyo shaydaanka naga xijaab. Ilaahu shaydaankan awooddeenna iyo waddankeenna ka maseera naga qabo. Ilaahu rabbiyo raxmaan oo maanta guul ayaan u baahanay, guulna sii. Yaa rabbi, cadow ayaa nagu soo duulay. Garab garab weyn ayaan kaaga baahanay. Ilaahu garabna sii, caawana inaan guulaysana sii.
Aamiin yaa rabbi.
Hay, sidee wax u jiraan? Adigoo dhan waa isku dhex yaacsan tahay.
Jenaraal, inaan daahno marno. Sidaan arkaa waan daahnay.
Wakhti sidaas u fara badan ma hayno.
Dadkii annaga aan ku daba jirnay mar hore ayay hawshooda qabsadeen. Annaga ayayna iskandhigayaan dad daacad ah si ay xogteennu u ogaadaan.
Dadkaasi Erig ayaa la socda.
Toolka Erig ayaad ka sheekaynaysa soo maa? Haddii ay isbahaystaan wax lay baabi'inayaan.
Tali, TV-ga TRT ayay gacanta ku dhigeen. Jenaraal Mustafana wuxuu ka dhex dagaalamayaa xarunta ciidamada jandarmaariye.
Jenaraal Caarif aawe, ma nabad
Waa nabad qabaa, ciidamadiisa khaaskaana wuu wataa.
Haye Kamaal, ma aragtaa? Habeenkii uu gaaban yahay. Dadkii daacadda loo malaynayay ayaga ayaaba afgembiskii ka dambeeyey.
Duqaynta halkay ka bilaabeen?
Taliska booliska ayay bambada ka bilaabatay. Dad badanna meeshaas way ku shahiideen. Wiilkayga aad baan ugu xumahay.
Ma taqaanaa waxa keliya aniga i dhaawacay? Tulguun oo ciidanka khiyaano asoo 10 sano u shaqaynaya ma ahan. Ma ahan Tulguun gabadhii uu jeclaa haddana uu dilay. Waxa keliya aan ninkaasi kala yaabay ayaa waxay tahay macallinkii isaga soo tababaray oo xitaa soo baray ciidannimada waxa ay tahay ayuu weji ka weji xabad ugu dhuftay.
Turguud ma ahayn macallinkiisa saxda ah. Midaasna ha ku fikir.
Waad saxan tahay. Laakiin ninkaas haddii aan gacanta ku dhigo.
Maxaa samaynaysaa? Waad aargudanaysaa soo maaha? Dhibna waad geysanaysaa. Bal fiiri bannaanka dadka socda. Haddiiba ciidankoo dhan boolis kale loo maleeyey, sheekada caawa ma dhammaanayso. Dad badan ayaa waxay diyaar u yihiin waddankooda inay xureeyaan, dhibka soo socdana in ay ka hor tagaan. Waddankan dhiig fara badan ayaa ku daadanaya, markaas ayay xasilooni imaanaysaa. Hadda ma aargudsanaysaa mise shacabkaadaad u danaynay?
Labadaba.
Jeeka, mana maqlaysaa? Generaalka wuxuu amar kugu siiyey xarunta ciidamada cirka gacanta inaad ku dhigto, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Dad mucaarad ee amarkooda aniga ma qaadanayno, mana laga yaabo inaan qaadano.
Waryaa, adiga waan kaa shakisanahay. Waxaan kaa rabaa qofka aad tahay inaad sheegto. Ma dhankeenaa tahay mase dhankaas? Hadal, maxaad la aamusan tahay?
War adigii sacadee yaa tahay marka hore? Ha u jawaabin, cabsi ayay rabaa inay kugu abuuraan.
Taliya, aniga xaaladdan kama aamusi karo.
Anaha ii cabsanin, wax soo gaaraya ma jirto. Ee waxay rabaa xarunta madaxweynaha inay weeraraan.
Taliya, tan xal ma laha.
Xal waa la helaa. Ee kuwa i daba taagan keliya la iga boojeey, okay?
Waryaa, waan kaa shakisannahay. Waxaan kaa rabaa qofka aad tahay inaad sheegto. Iscaddee yaa tahayne. Hadal.
Haddaadan iscaddeen, ballan waxaan ku qaaday laba gantaal daaqadda inaan kaaga soo geliyo. Iscaddee, kumaa tahay?
Aniga ciidanka cirka ayaan ahay oo dalka Turkiga. Adiga yaa tahay?
Bravo, libaaxad ayaa tahay. Waxaan kaa rabaa inaad dib ugu laabato xarunta ciidamada cirka, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Ay baa tahay waryaa.
Waryaa, aflagaadada ha reebnaato. Yaa tahay?
Xabaddii xigta taangiga shidaalkan kaaga dhufanaya.
Taliya, waxay rabaan ha sameeyaan, aniga waxba ima gaarsiin karaan.
Fanproj.com.
Anaga waxaan ahay ciidanka cirka. Waxaan rabnaa gargaar degdeg ah. Farkuweeseena waana la isticmaalayaa.
Kaay, qoftaan ha u jawaabeen. Meeshay ka tirsan tahay lama socon annaga.
Taliya, gabadhan waa naqaanaa, Jadamiir Allah. Annaga ay naga tirsantahay, soo xasuuso. Waa hubaa taliya, gabadhan annaga ay naga tirsantahay, khiyaanoolo maahan. Annagana halal ayay noo taqaanaa. Batantuu qoladiyayda ayaa kula hadlaysa, mana maqlaysaa?
Kaayaa egan miya?
Haa, waan ku maqalnaa, kabitaano.
Aniga wakhti badan ma haysto. Waxaan iiga baahanahay sistamka inaad ii xiriirisaan.
Kabitaano, kabitaano, mii maqlaysaa? Mii maqlaysaa?
Taliya, farkwenseen ayaana la isticmaalayaa shirkadda Intel. Inaan tagno waa aan farkwense kale aan xiriirsano.
Turkiset ayaan noo dhow, ayadaana gaaraynaa.
Tali, adigu waad dhigbaxaysaa. Waxaan ila wanaagsan inaan meel ku geyno.
Dhib ma lahan. Waxaan u baahanahay aniga caawo dhan inaan idinla dagaalamo, ma fahanteen?
Ilaah baan ku dhartay, ciidan naga madax adag Turkiga dhexdiisa kuma nool. Waa yaabanaha aniga.
Wax weyn maahan, waa qadar nagu dhacday.
Waxaan way iska dhammaanayaan, niyadda khayr u sheeg.
Waxba ha ii welwelin idinka. Anigaa injineer, anigaa hagaajinaya, aniga gee meeshaas.
Dhegeysta dhalinyaro, saddexaan isku qaybinaynaa: Turaan iyo Kaaya, Cumar iyo Baraan, aniga iyo Barbaros. Tan kale, aniga haddii aan geeriyoodo booskayga waxaa gelaya ninka lagu magacaabo Barbaros.
Tali, maxaad ku hadlaysaane?
Waryaa, aniga waa dhiman karaa, dariiqa xaqaana ku taaganahay.
Dabaqa ayaad ku dhuumanaysaa, waxaadna sugaysaa inta aan baaqkaaga samaynayno. Markaan baaq ku samayna ayaad soo dhaqaajinay, okay? Amarada waddanka lagu burburinayo, Kamaal, waa goobtan. Say u dhan yihiinna halkan ayay ku aruursan yihiin, meeshaanayna amarka ka soo bixiyaan si ay noo burburiyaan. Amarada beenta ah meesha ay ka fuliyaan waa halkan, waxayna amar ku bixiyeen in geesiyaalka dhan la laayo. Waxaana ka mid ah Jenaraal Miid iyo Jenaraal Ismaaciil Metin. Kulligood waxay joogaan Istanbul, dilaan lagu xukumay. Middaas haddii ay ku guulaysan waayaan, waxay samaynayaan shacabka ayay waxay ku abuurayaan argagax, dhibka ay geysteen ayay been ku darayaan.
Tali, tallaabaan qaadno.
Maya, u kaadi, waan sugaynaa. Jenaraal Zakina inay qabtaan lagama yaabo, waan ku kalsoonahay.
Hal qof muxuu qaban karaa, taliya?
Hal nin dad badan waxay qaban lahaayeen ayuu qaban karaa. Waxaa jiray hal nin oo geesi ahaa boqolaal sano ka hor. Wuxuu badbaadiyey dad fara badan oo waddankooda lagu dhibaataynayay, dhibkiina asiga ayaa ka saaray. Waxaa noo joogo dad diyaar u ah waddankeena in ay burburiyaan, laakiin intii geesi adigoo kale u joogo waxba inay naga qaadaan lagama yaabo. Waan ka hortagaynaa, taariikhdan way ku xusaysaa.
Tali, xarunta dhexdeeda xabad ayaan ka maqlayaa.
Istaanbay ku jir ilaa uu Korneel Ardin nagala soo xiriiraayo.
Waayaa, tali.
Goobtan muhiim ayaa u tahay. Fikradahooda qaldan meesha ay ka fulayaan waa halkan.
Tali, ciidanka khaaska aan la xiriirna, garab ayayna siin doonaan.
Dadkaas howl fara badan ayaa u taalo, meel kale ayay difaac kaga jiraan. Halkaanna aniga adiga ayaa loo baahan yahay inaan soo afjarno oon soo xallino.
Hawshaas halkaan ka qabanaynaa.
Halkan.
Tala ayaan hayaa.
Turaan.
Midkoodii meeshan uu waran yahay, bal fiiri.
Gawaaradii xitaa way baabi'iyeen, maaragta.
Ilaah baan ku dhaartay, geesinimo ayay u dagaalameen, wadaninimona waa ay ku dhinteen raggan, rag bay ahaayeen.
Turaan, dadka badbaada ii soo ogow.
Badbaadaad ka sheekaynaysaa meesha, taliya, meyd ayaan ugu nimid, cid nool ma jirto.
Muhiimaddeennana waa inaan isgaarsiin helnaa, maxaa yeele isgaarsiin la'aan maskaxdeenna ma shaqaynayso. Isgaarsiintu waa muhiim, ku dhaqsada.
Ee taliye.
Turaan, waxaa lagu qasban yahay maanta dareenkeena inaan biimayno. Adiga igu kalsoono. Haddii aan caawa tan samayn weyn, waxaad ogaataa inaan badbaadayn. Marka tallaabadan waa inaan qaadnaa.
Waraa, meeshaad iiga joog, ha soo dhaqaaqinaan ku dhahay, meeshaad iiga joog.
War adiga maxaad ku hadlaysaa? Saacado ka hor Orvan ayaa i soo wacay, wuxuuna ii sheegay halkan inaan soo aadayo. Dhawaaq rasaasta ma maqlin miya? Si fiican ii fiiri. Meeshaas rasaas ayaa ka dhacda, anigana waxaa lii soo diray albaabka weyn, orod albaabka weyn waardiyaha jooga soo hubay ayaa la dhahaa. Ii malayn qof dhibaato wato. Waxaan doonayaa taliyaha amarkiisa inaan qaato. Haddii aad dhib u aragtana iga raalli noqoya. Ninka muuqiisoo idil waa uu isbedelay, wallaahi aamin.
In socodsiiyahe.
Xirfad khatar ayay soo baxday, Kamaal.
Tulgo go'aan ayuu qaatay, laakiin hal meel ayuu daciif ka yahay. Meeshaasna si wacan ayaan ula socdaa meeshay tahay.
Metee.
Waan ku maqlaa, taliya.
Dabaqa jaamar soo gal hadda.
Meesha shanqar ma leh. Walaalkay, meeshaan cidlo waaye, yaana la gaadin. Dhankaas ka bax adiga, isku badnaawnaya.
Cidna ma joogto.
Gudaha maxaad ku aragtaan?
Waxba nooma muuqdaan.
Warniyo, meesha idil waa burburiyeen, antiinooyinka xataa bamba ayay la dhaceen. Sidee wax yeelnaa, Barbarosow? Adigaan kaaga fadhiyaa.
Cadde, wax xala ma heshana?
Ha ha.
Bella tacdii.
Kaaya, waxaan kaa rabaa dabaq inaad fuusho, anteenada aad raadiyaha igu xirto. Mi fahantay?
Waaye, waan ku fahmay.
Kaya, aniga kaa qayliyey ee qoryaan kugu ogaaya raadi suubiyo goormaad barateen? Adiga ii sheeg.
Muraad ayaan ka bartay.
Muraad libaax libaax dhale ayuu ahaa ninkaas. Haddii maanta nafi ay ku jiri lahayd cawaaqib xumadan ayuu arki lahaa.
Taas beentaada maahan.
Ninkaas ilaah baa oofsaday, maantana dunidan ma joogo. Innagana sidiisoo kale waan dhimanaynaa, laakiin dadaal baana laka rabaa. Barbaros, albaabka ayaan taaganaa.
Waan idin maqlaa, 30 ilbeeqsiyo keliya isuga.
Ma xishooda dheh. Dhammaan way madax adag yihiin, burbur ayay ka talinayaan.
Kuliyadda markaan ku jirna hadalaan ku dhahay, ma xasuustaa markaan kulannay?
Hala difaaco.
Kuma dhihin. Difaacidda Turkiga waa waajibna saaran.
Haddii Turki kale waxbad ku ridaaya, maxaan difaacnaa?
Waraa maalayacniga, maxaa ku hadlaysid? Nin weyna tan waxaan ku soo baray xafidno. Ballan waxaan ku qaaday say wada dhan yihiin inaan xabba shafka ka wada geliyo. Turki xitaa laguma tilmaami karo noocan oo kale.
Imise qof ayaa iyaga hadda amarkooda qaadanaysa oo iyaga hoos imaanaysa? Imise qofood ayay aqoon daro ku dilayaan? Meel walba beentooda ayaa daatan. Ugu horrayn waa inaynu xaqiiqda bannaanka keennaa, markaas ayaan gudcurkaan ka bixi doonnaa.
Kaaya, waxaan kaaga baahanaa keebalka inaad ii xirto oo weliba aad ku dhaqsato intay helikobtarka ayna ku arkin. Wayna soo socotaa.
Helikobtar uma jeeda, tali, ilaa iyo hadda.
Macquul maaha.
Tali, helikobtar uma jeedaan ku dhahay.
Taliye! War ciidamadoo dhan gaariga waa inay galaan. Soo dhaqsada.
Dhaqso.
Wax yar u kaadiyi, waan isku xirayaa leenka.
War wax yar u kaadii maa, nafsadaada ha haligin, helikabtarka dushaaday taagantaa waryaa.
Ha imaata hadday rabto.
War adiga meeshan ha fadhinaa ku dhimata miyaa rabtaana?
Aniga leenka ayaan isku xiraya, markaas kadib ayaan soo baxay. Warkayga ma maqasheen?
War warkayga aniga maqal.
Taliya, minute oo keliya isii.
Please.
Taliya, helikobtarta anigaan u ogolaanaynin inay duqayso. Idinka waa idin baryaa iyo mashquuliya. Cabaar dhaqaajiya gaariga, socda gaariga wad.
Waayo, aniga kaxinaya gaariga.
Tiimka yeyda ayaa kula hadlaya, mii maqashaa? Mar kale ayaan kugu celinayaa, tiimka yeyda ayaa kula hadlayan. Kaaya waaye, mii maqashaa?
Ay, si fiican ayaan kuu maqlaa. Waxaan kuu sheegayaa tiimka rabaan afgembiga waxay rabaan beeskooda diyaaradaha inay ka soo kiciyaan, waxayna rabaan weerarka inay u geystaan Ankara. Mar labaad aan kuugu celiyo, Ankara waa inaan xoogga saarnaa. Ankara muhiim ayay noo tahay.
Maxay muhiim noogu tahay? Warkaaya ii weydi waxay sheegaysa gabadhan.
Maxay muhiim noogu tahay? Ii sheeg.
Mideeda kale aan kuu sheego, diyaaradda madaxweynaha ayaa hawada ku jirto, waxayna rabaan iyaga inay weeraraan. Anigana waa ka mashquulinayaa haddii kale. Qaybta biiska waa inaad tagtaa. Waxaa jooga Korneel Eben. Ninkaas waa nin daacad ah. Waxaan u baahanahay inaad soo raadisid. Qaybta isgaarsiinta waa iga luntay, anigoo dhan jahwareer ayaan galay.
Soo daaya waxaad haysaan. Asbanda Burkuut.
Jardab Kabruul Paul.
Haya, maxaa sugaysaa? Burak, gaariga fuul, meesha ka leexo, dhaqso.
Baastar
Ha taagnaanin meesha.
Kaya, soo soco.
Haya, soo soco, meesha ha taagnaanin.
Cumar, gaariga ku dhaqsa, ninka waddada soo gale. Geesigayga ninka waa soo testay, ku dhaqso marka gaariga.
Qadka wuu iga go'ay, laakiinse amarka waan helay aniga.
Ha degdegina, warka ma hubsatay?
Waan kaa hubaa aniga. Ilaa ay haddeertaan wax idaba taagan ma lahaa.
Waad nabad qabtaayoo caafimaad qabtaa, sax?
Ilaa ay haddeertaan wax ii muuqda ma lahaa.
Anigana sidoo kale meel amni ayaan joogaa.
Meesha ay ku dhuumanayaan waan arki doonnaa.
Annaga waxba ma aan arkin, meelay ka baxeenna ma naqaan, hoos le arkayna.
Ma waxaad iga dhaadhici rabtaa adinkoo ciidan dhammaystirnaya hal qof idin yimid kadibna uu idin baabi'iyey?
Nagaraa laqa taliya.
Sideen ku aaminaa 20 qof adinkoo ama hal qof mayd idinka wada dhigayse? Maxaa ka nooshihiin?
Meel naga fog ayuu joogay.
Weliba qofkaas adinka gacanta kuma dhigin, wuu idinka baxsaday.
Dhegaysa taliye.
Kuma dhegaysanaya marka hore aniga i dhegayso. Isla weynida iyo amar diidada idiin keenta dhibaatadan oo dhan waryaa. Ciidanka milatarigan iska caabinay wadaan. Ciidankaasna Jenaraal Siki ayaa hogaaminaya.
Horta adiga maxaad isku malaysay?
Awoodda aad ku faanaysa maanta ninka kuu yeelaan ah waryaa xisho. Waa aragtaa maanta dib u gurashay ciidankeena samaynayaan.
Waan gartay, hadda maxaan kuu qabanaa?
Waxaan rabaa xarunta weyn gacanteeda inay soo gasho. Adigu halkan maxaad ka qabanaysaa?
Ninkii indhaha bulbulugi lahay adima ii soo dirino.
Giddigiinba waxaan rabaa dabaqa Jaamar inaad isugu tagtaan.
Dhammaantood waxay isugu tegeen dabaqa Jaamar. Waxaan ka wadaa Jenaraal Erdig iyo tiimkiisa.
Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Annaga aadin, adiga meeshaada joog.
Way imaadeen.
Socosii baalka, yaana la qabanine.
Marshadii ugu dambaysa ayaa ku jirta. Maxaa samaysay? Diyaarad miyaan duuliyaa?
Hortaada inaan ka soo jeesto waa si aan u toogto.
Barbaraas walaal. Ha dhicin, si fiican u qabso.
Dhaqso, ku dar, ku dar, soco, soco, soco.
Asxaabtaada wax markaad locationka beddesho gilba aan iskugu imaano kaalinta shidaalka.
Aniga taangi aakama kale hortegi karno.
Waan isku dayi karnaa.
Taliye, Cumar ha wicin. Wuu dagaalamay kadibna waa la dilay, xilligan ma noolo.
Xaggee?
Albaabka ayaa lagu dilay asagii ciidamadiisa.
Wuu dhacayaa.
Taliya, waa nagu socotaa, laakiin inaan iska difaacnaan isku dayanaa, ogow. Yaa isoo wacay xilligan? Hallow.
Turan.
Kamaal bro, xaaladda ka waran, sidee tahay? Ukaadi saaxiib, sameecaddan kuu fura, dadka aad maqashida aad dhegaysata codkoodee.
Halkeed joogtaa?
Iska daa meeshaan jooga, adiga xaggee ku sugan tahay?
Turan ayaa ila hadlaya.
Kamaal, mii maqlaysaa Kamaal?
Yaa kaloo badbaaday? Turan, yaa kaloo badbaaday? Halow.
Kamaal Kaaya ayaa kula hadlaayo. Waxbaa ka welwelina, annaga waa kuu fiicanna. Adiga xaggee joogtaa?
Taliyaha ayaan la socdaa.
Jenaraal Cusmaan, taliya Irfaan ayaa kula hadlaayo.
Waa ku faraxsanahay mar kale inaan dib u kulanno.
Sidoo kale anigana aadaan ugu faraxsanaa saaxiib.
Niyow, hal meel aan ka wada dagaalano soo laabo.
Waayo, xaggee ku sugan tihiin?
Gurigeenni ayaan joognaa, soo dhaqso.
Korkaagaan taaganaha walaal.
Waaya.
Hal sac kadib waa ku soo aadannahay.
Olbey ayaan ku kulmaynaa. Annaga xabadda ma haysana Irfaan.
Ma ku maqlin, hal mar iigu celi walaal.
Xabado ayaan u baahannahay, soo dhaqsada.
Waa maqlaysaa. Okay, annagaa ku imaanay, ku dhaqsada. Maxaa sugaysaa?
Halow, halow, mii maqlaysaa taliya? Halow.
Xarunta isgaarsiinta oo dhan ayay gacanta ku dhigeen.
Halkan miyay aag ugu jiraan?
Mite, adiga halkan ayaad baaqi ku ahaanaysaa.
Waayaha taliye, waana dagaalamaa.
Waayahay, hadday taada timaada ayaad dhimanaysaa, balse muhiimaddeennu waxay tahay caawa inaan annaga guulaysanno. Waxaa tahay hubka halkaa noogu qarsoon.
Dhismaha isgaarsiintiisa ayay doonayeen, sidaas darteed ayay halkaas dhufays ugu galeen.
Taangigaas inaan gubna ayaan rabnaa si aan halkan dhibteeda ugu baxsanno.
Matt, isgaarsiin ma heli karnaa?
Haa, waan heli karnaa, janaalkan aniga aqaano.
Haye taliye.
Had samee.
Waan ogahay hadalkayga inaad maqlayso. Arrinkan cid og habeeraatee ma jirto. Xitaa Turan ma oga inaan anigaba agoon ahay. Markan carruurta ah hooyada iyo aabbahay shil diyaaradeed ayay ku dhinteen. Diyaaraddaasna waxay ku dhacday hawdka Baariis. Arrinkaasna aniga ma aanan ogayn, balse keligayga ayaan barbaaray. Cid ii sheegtayna ma lahayn, cid aamintana ma lahayn aniga inaanan reer lahayn. Taasi waxaaba kaaga daranba, weligayga Tolga kuma fikirin waddankiisa inuu khiyaani doono mar.
Waryaa, qadka iga jir ninkan.
Ma jari karno, sababtoo ah isgaarsiin ayaan u baahannahay taliye.
Laba aan la ila dareemin ayaa muhiim ii ahayd, waa waddankayga iyo asxaabtayda. Waxaa la ii malaynaya inaan ahaa qof rajabeelay, balse waxaan ahay duufaanta qof ka daran.
War hadalkiisa ma doonaya, qadka ka jara ninka.
Sannado badan kadib waxaan ba arkay saaxiibadayda oo mid mid u sii siibanayaan. Ooyinta xitaa waan kari waayey. Waxaan aad uga farxay markaan arkay gabadhii aan jeclaa oo igu qasbaysa inaan howlgalka ka qayb galo, balse cabsi ayaa igu abuurantay.
Kamaal, ma aamusi masaafkan kaa xira?
Adigana ma sii noolaan doontid Tolgo. Saaxiibadaydoo idil waad baabi'isay, weliba cid walbo adiga kalsooni ku siisay. Xitaa macallinkayga khaaska ah Turo waa dishay. Xitaa Turgoodkii adiga ku tababaray waa dishay. War mala socotaa meeqa askari ayaa gacantaada ku dhimatay markaan Gaalbi joogay?
Dhimashadooda dusha maxaa iga saaray?
Waan ogahay. Waxaa igu ballan ah sida gallayriyey ugaarsanay oo kale adigan inaan ku ugaarsado Tolgaa.
Haddii aan weerar ku qaadno, ogow khadka jaarminka waa u dumayaa.
Dhulka ha lagu daro.
Isdiyaari.
Geedka kugu gaban fataq ka soo dhex diyaaran ku ah.
Astaydu aad bay u yar tahay, waa 50 xabo oo keliya.
Cadowgeena isdhiibaan lagama yaabo, magaalada miyaa gelinaya gaariga?
War adiga ma waalantaa? Ma shacabkaa naga baabi'inaysaa?
Maxaa sameynaaye?
Ilmihii naagaa meesha jooga. Cumara, hoosna marsii.
Hoos maxaad ka wadaane?
Buundada hoosteeda ayaan ka wadaa.
Waayahay, waayahay.
Inta dhimata Allah u naxariisto.
Ha dhintaana, xaggay ku dhinteen?
Meel walba, magaaladoo dhan dadka ku dhintay ayaa laga wadaa.
Maxay u dhinteen?
Liajli alwadan.
Trump, kaale tagsigan ii istaaji, abkaa magani.
Baraan iyo Cumar aniga ayaa ila joogaysaan. Annaga ma doonayn meeshaan inaan ku baaba'no. Tan kale waa muhiim in aan isqaybano, gurmadna waana laga sugooya. Waxaa loo baahan yahay inaan helikabtarka idinka mashquuliyo, anaan idinka mashquulinayo.
Taliya, annagane?
Idinka gurmad degdeg ayaa noqonaysiin, rasaas ayaa qaadaysiin, Kamaala dhankiisa aadaysiin. Asxaabta, haddii aan is arki weyn, waxaa loo baahan yahay in aan iscafinno dhammaantayna. Mii fahamtee? Tan kale waa inaan dadaalnaa sharafta waddankeenna iyo tan dadkeenna annagoo u dagaalamayno, waa in aan u dhimannaa. Muhiimadduna waa intaa. Tan kale booliska sumcaddiisa hala difaaco.
Taliya, intaanan bixin ducan kaaga baahana.
Waadna ducaysantiin ilmahayga. Ilaaha garabkiina taagan, waxba mahalaabaya. Niyadda khayr u sheega, waddankiina u dagaalamo.
Hay walaalka, taxadar yaa.
Raganimaha loo dagaalamaa khiyaarta. Dhalinyaro, muhiimaddeenna helikabtarka waa inaan mashquulnaa. Baraan, waxaan kaaga baahanaa adigana inaad xabadaha ooda ooda uga dhigto.
Anigaad igu ogtaha, taliya.
Lacalla haddii ay waxna soo gaaraan, kaarkan qaado, bangiga waa inaad la tagto.
Walaal, waa isdhibta walaa, waxaas ani ma rabiniyow. Walaalka, calankaas ma ii soo qaban kartaa adoo mahadsan?
Diyaar waa, calanka waa kana, laakiin xaggee ku wajahan tahay? Iga dabagee aan ogaade.
Bartamaha magaalada ayaan u socdaa.
Iska taxadar, waddankan hala difaaco, idinku idin baahan.
Walaalka, waxba ii welwelin, wax walban oo keenna qahaayaan.
Shacabkaba darteena ayay u dagaalamayaan.
Baraan, hadalkayga si fiican u dhegayso. Waxaan kaa rabaa diyaaraddaas mar walba ee dushaada marayso xabadahaaga in aadan ku faarujin. Diyaaraddu haddii ay kaa fog tahay, xabadahaaga waxba kama qaadayaan. Waxaan kaa rabaa diyaaradda in aad soo dhowaysato, baabuurka sheelaraha lagu qabto, kadibna si toosa aad u toogato. Markaas ayaad la beegsanaysaa.
Waan garta walaal, makula taha sidaas inaan samayn karo?
Waan hubaa inaad samayn karto, geesigayga, waan kugu kalsoonaa.
Turan, adigii ciidankaaga kaali shidaalka ayaad tegaysaan, hubkana meeshaas ayaad geenaysaan.
Waa dhammaatay taliya, waa nagu ogtahay.
Baba.
Aa, wiilkayga Baabaros, ii waranba xaaladaada. Intaa joogtaa? Xarunta aad joogto waxaa maqlay in la qarxiyey.
Aabo, annaga waan fiicannahay. Waxaan rabnaa hadda khayaanoolayaalka waddankeenna ku soo xadgudbay inaan la xisaabtanno. Adiga sidee tahay?
Wiilkayga, markaa aniga bambooyinka maqalnay, anaga dhan waa soo baxnay, waddooyinkana waa xirnay.
Aabbo, curyaanaa tahay, kursigaa ku socotaa. Meeshaan maxaa ku keenay? Orod guriga ku laaba aabbo, waa ku baryaa, saa ha samaynin.
Lugihii adi ay soo samaysay ayaan rabaa markii ugu horraysay inaan ku socdo.
Aabbo, sidaas ha samaynin.
Waddankaygaa rabaa inaan ku difaaco.
Aabbo, waa ku baryaa, guriga ku laabo, waa iga codsi.
Wiilkayga, waa kuu sheega aniga.
Aabbo, waa ku baryaa, aniga hadalkayga ma maqlaysid miya?
Aniga wax walba waa kuu sheegay, cadowga inaan la dagaalamo ayaan rabaa, dibna uma laabanaayo.
Aabbo, waa ku baryaa.
Geesigii ku dhala miihiyo aniga.
Aabbo, sidaas ha samayn, waa ku baryaa, mar dambena sidaas ha idhihin.
Wiilkayga ciidamada xoogga dalka ayuu ku tirsan yahay. Haddaan wax u samayn karin, nolosha maxay ii taraya marka aniga? Wiilkayga, soo mala socotid aniga inaan askari hore ahay, dagaalkii Qubrus xitaa inaan ka soo qayb galay? Maanta maadaama aan dagaaltami karinna, calanka inaan kor u hayo waa ku khasbana aniga, aana ciidankayga ku taageero. Dareeskayga sharaftiisa ciddii wax ka sheegto inaan dhaafo lagama yaabo. Wiilkayga, i dhegayso, adna waa kugu faanaa aniga, waana ogaa wiilkayga inuu wiil geesi oo yahay aniga.
Aabbo, adigana sidoo kale.
Hay wiilkayga, qadka waa ka baxay, ducadeydana waa qabtaa.
Halo, halo, aabbo, baba, halo, mii maqashaa? Baba, aabbo, mii maqashid miya? Ila hadal aabbo, baba. Xaq ayaad u leedahay.
Mar haddii calankayga aan kor u lulo, shacabkaygana ay guul ay gaaraan, cadowgaynana gacanta ayaa lagu dhigayaa. Markaasna astaanta qaranka ayaa dadkoo dhan ayay wada maqlaayaan. Waddankaanna waa u dhashtay, waana u dhimanayaa.
Aabbaha bundada miyuu ku sugan yahayna? Qaraabada Istanbul ku joogta la hadal, odaga meesha laga kaxiyay, xaaladiisu xuntee.
Aabbahay dabeecaddiisa ma taqaanid, cid meesha ka kaxayn karta ma jirto.
Kaaya aabbahii askari hore ayuu ahaa. Askari dhab ayuu ahaa.
Si lama filaana ayay diyaaradda A2 eelaboorka uga soo kacday. Haddaysan eelaboorkeeda ku noqon inaysan degin, cadowga annaga way naga guulaysanayaan. Marka dib u celi diyaaradda.
Yaa ila hadlaya? Isku keeshe.
Deerbaag ayaan kaala soo hadlayaa. Diyaaradda booskeeda ku celi. Amarka waa inaad qaadataa. A2 booskeeda ku celi.
Kuma maqla, codka kor u qaad, kor u qaad, please.
Waxay la tahay inay maqlayaan, amarkana way qaadanayaan.
Iska ilaali, yaan lagu gaadin. Raggan wax kasta ayaa ka suurtooba. Gantaal inay kugu dhuftaana macquulgala. Iska jiraan ku dhiila haddaba waa
Tali, waa been waxaas.
Jeeka, may maqlaysaa? Iska ilaali.
Labadiina diyaarad, diyaaradda shidaalka waanaad ka leexataan, haddii kale.
Haddii kale maxaad samayn kartaa?
Gantaal ayaa idinku burburinaya labadiinaba.
Jeeke, maxaad samaynaysaa? Ii sheeg.
Diyaaradda annaga dhinaceena taagan waa inaan u istaagnaa, shidaalna aan siinaa.
Shidaal siin mayno diyaaradda. Shidaalkana yeesan u tagin, yeesan u dhowaanin. Waa kuu diga haddaba.
Labadiina diyaarad maxaa samaynaysaanne?
Hal xaba haddii aad igu soo rid, diyaaradda shidaalka ayaan kaa gubayaa. Diyaaradda 02 waan kula hadlay. Maxaad damacsantahay? Ilaa hadda iima soo jawaabin.
Ariya, xaad ka wadaa? 100 tanoo shidaalaan wada, xaad ii qarxee.
Baraabo, sidii xidigtii oo kale ayay kuu fiirsanayaan markii aan ku gubaayo.
Labadiina diyaarad meeshiin anagu baabiisaan maad rabtaanne? Say wax wadiin?
Diyaar ayaan ahay. Haye, adigane?
Diyaaraddaa qarxinin ee kii xarunteedan adina xaggaan shidaal ka qaadanaynaa.
Orodoo iska bax, xisaabtii nacaab ayaa la soo afjarayaa.
Diyaaradda shidaalka waxaan dhihi lahaa xarunta Adaana ha ku laabato.
Waa ku laabanaya, laakiin wax gantaal ha igu soo ridin intaan ka dhaqaaqayo.
Nus saac kadib waxaa lagaa rabaa garoonka inaad ku soo degato.
Keeslaayo, warbixin ma iiga haysaa?
Maya, kaagama hayo.
Soo socda yeyda.
Gaariga tartiib u wad.
Maxay dhahday?
War waxaan rabaa inaan hal fursad ku gaado diyaaraddan.
Tali, maxaa ku hadlaa?
Waa ku baryaa, jaaniskan ha iga beerdareene, tartiib u wad gaariga. Cumar, mii maqashaa? Gaariga tartiib u wad ayaan ku dhah.
War hadduu soo ridayo u samaysoo rabo.
Waaya. Ku ridee!
Weli, weli lama gaarin.
Dhaqsi, maxaad sugaysaa? Tooga, diyaaradda waa soo socotaa.
Ukaadi, waxbaa iswaalin.
Ku dhaqso!
Anigaa gaadaayo, ukaadiye.
War maxaad sugaysaa?
Soo socee, soo dhaqso, soo soco. Maxaa sugaysaa? Haddi, haddi, hadda ayaan ku ridayaa. Way carartay.
Xaggee aadayne?
Dib ayay u laabatay balaayaheeshada.
Wiilkaygii ma fiican tahayna?
Sidee taasoo ma fiicnid? Wax miyaa ku soo gaarayne?
Baraan!
Risaasta ayaa iga go'day.
Waayaa, gudaha soo gala, anaga waa nabad qabnaa.
Waddani geesi ayaa tahay wiilkayga, waa dadaash, Ilaahay ku caafiyo.
Baraan, soo ma fiicnidne?
Waa fiican.
Xaaladdaada ka warran.
Waa fiican yahay, gaariga ku dhaqso Cumar, dhaqso, gacanta fududay xabiibi.
Meesha ma halkaana?
Haa, waa kaalinta shidaalka taliyaha uu noo sheegaya. Waa joognaa.
Wadajir ayaan dib ugu laaban doonnaa.
Adiga halkan igu sug, Gunguu isoo raaca adiga.
Inta dhimatay ayaa ka mid ah.
Hadda maya, hadhow waan kaaga sheekeynaya.
Turano, sidaan wax u qarinay runtii waan daalay. Ii sheeg marka. Wax walba inaan ogaado waa muhiim. Dhaqso marka, haddii kale waan xanaaqa.
Geesiyaal fara badan ayaa meesha ku shahiiday. Laba iskuwaad ciidamo gaaraya meeshay ku dhinteen. Meydkooda annagoo aruurin ayaan meesha isaga soo dhaqaaqnay. Taliya Bajaad meesha ayuu ku shahiiday. Sidoo kale Zaynab iyaduna waa ay shahiiday. Taanna isagoo dhaawac halis ayaan goobta uga soo dhaqaaqnay.
Aseena aawe? Turaan, Aseena aawe?
Iyadana way shahiiday.
Lama filaan ayaad iiga dhigtay. Aabbaheed anigoo igu ammaanaystay, waxaana ka ballan qaaday gabadhiisa inaanu dhowrahay, jacayl dhabna aan siin doono inta noloshayda ka dhiman. Rajo ayaan lahaa, balse rajadeeda way suurtageli weysay. Hadda wax ii haray haba yaraatee ma jirto. Noloshaydana waxay taraysa ma lahan. Mar walba xumaan oo keliya ii sawiran.
Maxaa sawirtaa?
Maxaa ii haray oo aan niyadda ku dhistaa?
Asxaabtaada ku waarsan.
Waddankaagana adiguu kuu baahan yahay.
Kamaal, khayaanoolayaalka dhibkaa noo geystay ciqaabtooda waa inaan marsiinaa, halkama reebeenno.
Waa sidaas.
Toolgaa ugu horreeya.
Sababta Tolgaa ugu hormarinaysa maxay tahayna?
Bamka inuu nala beegsan rabo wuu la socday. Asiinana halkaas inay ku dhimanaysa wuu ogaa. Dhammaantaanaba isaga ayaa na iibsaday. Marka waa inaan isaga ka bilowno.
Meeshaada igu sugyaa.
Waaya taliye.
Aqoonsigiina soo bixiya.
Irfaan Alada, taliyaha ciidamada booliska, Korneel Albert, adiga miyaan?
Haa taliya, garab miyaad iga baahneed?
Haa, garab ayaan kaaga baahnaa. Duulista hawada intee laga xukumaa?
Dhankaasaa laga xukumaa taliya.
Okay.
Generaalku wuxuu isoo diray shan nin oo lagu kalsoon yahay. Annagana waxaan rabnaa hagaha diyaaradaha inaan damino.
Waa damin kartaa, caadi waa.
Tali, labada helikabtare anagana duqaynaya inay cawdiga lahaayeen waxay aadeen dhanka Anqara, waxayna u baahan yihiin shidaal inay ku soo shubtaan.
Ilaa iyo meeqa daqiiqa ayaad ku imaan kartaa Istanbul, ii sheeg?
10 daqiiqo.
Cumar iyo Baraan.
Cumar.
Baraan, maxaa kugu dhacayne? Baraan.
Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Wiilkaygi.
Iga raali noqo tali.
Wiilkaygi, maxaad ii raali gelinaysaa aniga? Cumar, Baraan waa inaad isbitaalka geysaa.
Waayahay tali, waan ka xumahay, howlgalka kama baaqan karo.
War ciidamo badan ayaan haysanaa, waxaan burburi rabnan waa keebal oo keliya. Adiga ninkan wad, isbitaalkana gey. Waxaan kaloo idiin sheegaa shacabka inay xanaaqsan yihiin, tuutoo dhanna ma arki karaan.
Dhib ma leh, waxaas aniga ayaa xalinaya ee ninkan isbitaalka la ii geeya ayaa idin dhahay. Mii fahanteen? Adigana maahino, nin ragi iska dhig. Maanta ma rabo in aad iga dhimato, waxaan rabaa inaad adkaysato, waddankaaga u dulqaada. Anigana ooyin uma adkaysan kara xilligan.
Waa ballan tali, laakiin waxaan
Laakiin dhan ma rabo. Nin raga iska dhig, waddankaaga u dhimo. Waree idinkana dhaqsada. War ninka waa dhaawacan yahay, bobsiya. Waxaanoo dhan anigaa soo asturaya. Socda, ducadaydaa idinla jirto.
Tiimkii tababarka la siinay ayaa soo socda, anigana garabna siinayaan. Waxaan ku jir rag mitin oo kaleeta, waan ku kalsoonnahay, dhibaatana ma geysanayaan.
Ardeg, ciyaalkan ayaan rabaa inaan la hadlo haddii aadan dhib u arkaynin. Waxaa macquul ah muddo gaaban kadib inaan shaqada ka fadhiisto.
Waqtigana kula shaqa ka fadhiista lama dhaho, la hadal adigay ku sugayaan.
Qaar idinka mid a aniga ayaa soo tababaray, kuwa kalena waan isku cusubna, hadda igu horrayso. Waxa isku keenkeenaya waa dhiiggeenna, xanuunkeenna gudaha ayaan ku qarsannaa. Waxaa la taagan yahay xilligan bannaanka u soo saari lahayn. Cadowgeenna markuu bannaanka u soo baxo oo aad la dagaalamaysaan, waxaan rabaa in aad ciidda ku dartaan oo halna ka badbaado. Annaga ayay dhabarka naga toogteen. Ismaaciil, maxaad dareemaysaa?
Taliya, qalbiga ayaan ka oynayaa.
Annagana sidaas ayaan dareemaynaa. Waxaa jira ciidamo fara badan oo boolis ah waddankooda u shahiiday iyo shacab fara badan oo hadda diyaar u ah waddankooda inay u shahiidaan. Taliya Cumar, Taliya Cumar ood wada taqaanaan, hadda wuxuu ka mid yahay raggii goobtaas ku shahiiday si ay waddankooda u xureeyaan. Waan arkaa naceeb fara badan ayay noo muujiyeen. Caawana ulujeedkooda wuxuu yahay shacabkeenna in ay baabi'iyaan. Howlgalkan idinka oo keliya ma tihiin. Howlgalka caawa dhacaayo, Taliya Zaki wuxuu diyaar u yahay xarumaha la haysto o dhan inuu dib u soo celiyo. Qaar idinka mid ah bistoolooyin iyo hubka si yar ayay wataan, laakiin cadowga aan ka hortegayno waxay wataan elekabtaro iyo weliba hubka sii waaweyn. Wax walbo ay haystaan waxba nagama gelin. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan xarumaheena soo ceshanno, xataa nafteena aan ku wayno. Waxaa jira geesiyaal fara badan oo waddankooda dartiisa u shahiiday. Geesiyaalkaas iyo Taliya Cumar caawa waxaan diyaar u nahay inaan tala sharafaad u saarno. Sharaftooda iyo sumcadda waddankooda ayagoo ilaalinaayo ayay naftooda u waayeen. Dadkii waday baabuurta waaweyn iyo basaska waddada ayay gooyeen. Kooxdaas cadowgeenna oo beenta isku bahaysteen, waxaan ku khasbanahay keligay in aan ka soo saaro goobtaas.
Taliya, kaligaa ma tihid.
Sow sidaas maaha? Keligeen miyaan nahay? Maya. Waayahay, ina maryahan baabi'ine.
Meesha ka leexda, waxaan rabaa gudaha inaan galo aniga.
Gudaha ma gelaysid, aqoonba kuu melin annaga.
War aniga miyii jeedi miyaa nin ciidan inaan ahay?
Dadweyne, isdejiya. Taliyaha ciidanka booliska ayaa hortiina taagan. U dulqaata hadalkiisana dhegaysta.
Ciidamada booliska ayaa hortiina taagan, wax walbana waa ay dhammaanayaan.
Haddaad rabtiin gudaha inaa ugudubtiin, uniformka waa inaad iska bixisaan. Waad i fahanteen soo ma?
Waryaa, ma annagaa dareeska iska siibeen? Sideed u hadlaysaa waryaa? Waa maxay waxaad ku hadlayso? Hadalkeena ma maqlaysid miya waryaa? Ya war nabaddiinaan ka shaqaynaa, maxaad ku hadlaysaan?
Walaalayaal, i dhegaysta.
Dharkan aad arkaysaan ogaada, dhiig fara badan ayaa loo soo daadiyey. Dad fara badan oo magaalada Kuuriya ku dhibaataysnayna waa uu soo badbaadiyey. Marka waxaa loo baahan yahay inay isdejisaan. Qubrus dharkii difaacaya waa dharkan. Bari, waqooyi, koonfur hadday xabad ka soo dhacdo, dharkii difaacayana waa isla dharkan. Xabaddana shafka u dhigta. Yuniformkan dadka wato dalkooda waa ay u dhiman karaan, laakiin lagama yaabo dadkooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda inay khayaanaan. Labiskan markay wataanna qalbiga ayay ka difaacaan. Wax walba oo waddankooda ka hor yimaadana waa ay ka hor tagaan. Aniga nin Turki ayaan ahay, weliba ciidan booliskana ka tirsan, shacabkiisana difaaco. Caawana waxaan diyaar u ahay dalkayga iyo dadkayga in aan badbaadiyo. Idinkana waxaa loo baahan yahay inaad hortayda ka leexataan.
Kaleex kaleex sanna waddada fur fur fur.
Dhakhtar noo soo diray, dhaqsada, maxaad sugaysaan? Walaalkay, adkayso, adkayso.
U kaadiya, tartiib adiga Cumar.
Tartiib, wax kuma soo gaaraya.
Mudane, isbitaalka wuu buuxaa, sariir lagu keenana ma hayno.
Waxaa ku hadlaysa ma naqaano, isbabsiin waryaa, soco.
Saaxiib Cumar, bal fiiri wiilkii yaraa ee masaakiinka ah bala'aanta ahaa ee ku soo koray waddooyinka Istanbul. Silac iyo rafaad ayuu ku juri lahaa haddii aad adiga waddada ka soo wada lahayd.
Aniga?
Haa, adiga laftaada saaxiib.
Markaan ku arkay waxaad geesi mid wata, maanta maxay tahay fulinimada kaa muuqato?
Saaxiibkii, ma xasuusataa markaan yareen xaafadaha aan ku ciyaari jirnay? Waxaad wada jirtay boombilyaal oo rah ah.
Saaxiibkay, rah ma ahayn, niija ayay ahay, niija.
Waa saxan tahay, runtaa waa saaxiib macaan. Annaga dad faqiirin ayaan ahayn, adigana kulama ciyaari karin. Meel dheer ayaan kaa fiirsan jiray, laakiin waxaad ahayd qof wanaagsan. Ugu dambeynna waa noo timid Cumar. Boombili aad wadataad aniga siisay. Hadalkaad igu tiri ma xasuusataa saaxiib macaan? Qaado, wax badan ayaan haystaa ayaad i tiri. Ma xasuusataa saaxiib?
Saaxiib, sidii wax kaa yihiin, indhaha kala qaado ku barya, tartiib. Aniga horta nin orod badan ma ahayn. Murad ayaa igu dhaha sida booraan oo kale ayaa rabaa inuu oroday, soco, ha istaagin. Waxaad eed nin caata ah. Waxaan isweydiin jiray lugahan caatada eh sidaad ugu orodid.
Dhegeysa saaxiib, aniga aabbalaan ayaan ahay. Nasiib wanaag famil ayaan yeeshay, waana ku soo dhex karo, walaal fiicanna waa helay. Saaxiib, maanta Muraad haddii uu joogi lahaa, marxaladda aan ku jirna ayuu arki lahaa.
Yaa qayb bareelaha aaway?
Korneele, keliya wixii lagu jibi lahaa ii keen.
Waay kan waan soo helay. Laba burisoo dabka ka kacdaa noo keenay.
Bravo.
Kan ka waran bal sidoo kugu yahay?
Waa isku dayaa, keen abo.
Mate, diyaar ma tahay?
Haa, diyaar ayaan ahay. Gudaha soo gala, aniga ayaa idin difaacaya.
Tiimka ugu horreeyo meesha galaya waa annaga. Mete, Niyaasi, Ismaaciil kor ayay naga waardiyeynayaan. Ilaahay garab ha nagu siiyo.
Maantoo kale taliya ducaa loo baahan yahay, ducada nagu afuuf.
Ducada iyo guusha waa dhankeenna. Xusuusnaada, taariikhdan wayna xusi doontaa.
Dhalinyaro, meeshaan haddaan galna xabad ayaana lagu bilaabayaa. Ininkoo ordaayo oo xabadda ridaaya inaan gashiinaan laga rabaa.
Jaakada xabadda ma wadata, haddii xabadda kugu dhacda ka waran, maxaa samaynaya?
Ani ha ii welwelina, aniga dhinacaas kalean ka soo gelaya, ininka diyaar le ma tihiin.
Mite gala.
Isdhiibaanii dhahay, ma doonayna xabad inaan igu ridno. Waddankaanna waddankeena waaye, taliskaanna anagaa iskale.
Ka taga meesha, haddii kale helikabtar ayaa idin imaanaysa, wayna idin duqaynaysaa.
Aan Ismaaciil miya ku leeftana ishay kaa cawaray. Aar gala gala, arye gala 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 gala, yaa la istaagin.
Mitee dhaqso. Dhegeysta, aniga taawarka dhankeeda ayaan aadaa. Waxaan idinka rabaa inaad iga daba xirtaan dhaqsada.
Maxaan samaynaa?
Tolgow, adiga cid kaa tala xun weligay maan arkay. War shacabkii kacdoon bay wadaan, maxaynu samaynaa? Xabaddana waa nagu socotaaye.
Waa arrin fiican, balse diyaaradda haddii hawsheeda qabsanayd halkan waan joogi lahayn. Dadkan howsha u haynana halkan waa imaan lahaayeen.
Inana maxaynoo dambayn doonaa?
Waa inaan baxnaa hadda. Helikobtarka noo wargeli.
Motorkan waa inaad toos u daminaa.
Beelo.
Taliya, isgaarsiintii dhammeed way naga jareen.
Wakhti badan ma hayno. Qasriga madaxweynaha ayay rabaan inay weeraraan.
Diyaaradda F4 ayaa waxay ka soo kacaysaa SK. Waa inaan u tagaa iyada.
Mitee, xaalad soo gudbi.
Taliya, ciidamadan gudaha ayay ku jiraan, wayna dagaalamayaan. Dhanka albaabkana waxaa ka soo galeen taankiyaal.
Mitee, waxba ma maqlayo, soo celi.
Taliya, ciidamada cadowga taankiyaasha ayay daba socdaan ee difaac ka dhiganayaan.
Tali, Runteena waxyaabo kaara laga hortagi karo ma heli karaa?
Miinooyinka kaaraha loogu talagalay way nagu yaraayeen, gabaabsina way ahaayeen. Hal qol oo keliya ayay ku jiraan undergroundka. Haddii aad gasho waa suurtagal miinooyinka antitaangiga inaad ka hesho meeshaas. Meesha inaga bixiya.
Meete, meesha ayaan marayna. Waxaan rabaa inaad naga dab xirto.
Si qiican ku tuuraya gudahaan galno.
Dhaqaaji. Xabad meeshaan waxba kama tarayso.
Maxaa samayn rabtaa marka?
Bamba gacmeed ma haysa adiga?
Haa, waan hayaa. Maxaa ku falaysaa?
Ii dib aniga. Duraan, xarig ama fiilaan u baahanahay, meelahan miga soo raadin kartaa?
Xarig ama fiilaad u baahan tahay soo maan? Xarig ama fiila xaggee ka raadiyaa?
Waryaa isdhiiba!
Waxaan rajaynayaa albaabka hubka in ay noo furto. Hoy qabo.
Ken, qarxiyahan laftiisa wax kastaa ka suurtooba, qarax waa samayn karaa, soo mogi?
Hay, soc soc.
Kaya, Kaya, soo ma fiicnid?
Kamaal, Tolgooy ciidamadiisa ayaan u jeedaa oo helikabtar ku baxsan rabaan.
Kaya!
Waan helnay.
Baashaan rabaa sharxaad inaan kaa siiyo. Si fiican ii dhegeysiya.
Soo daa warka.
Waan diyaarinaynaa. Markaan diyaarin kadib labadeenna ayaa wada qaadeenna si wada jira. Kadibna taangiga ayaan rabaa in aad iga mashquuliso.
Yaa taaluukamiya taangigaa sheegaysa sida u mashquulina? Aniga awood ma bulihe.
Ma aqaana aniga, laakiin xal inuu raadina waa lagu qasban yahay. Haddii uu taangiga anigii arko, ogow dhammaanteenna wuuna baabi'inayaa. Marka adigaa rabaa inaad xal keento. Haye, Turaan, la'aantaada waxba ma qaban karo.
Libaaxaygii, aniga waxba ha ii welwelin. Dhimasho hadday timaado diyaar ayaan u ahay. Anigay soo fiiri.
Maxaa samaynaysaana? Dadkoo dhan inaad ka guulaysan kartaan miyaad isu malaysaan? Maxaa idinku dhacay? Ogow, dad cabsada ma nihin.
Ee waan dagaalanaa.
Kaya, anigay ugu daa. Helikobtarta yaysan soo degan. Ma iga hubtaa?
Waan isdhiibay. Waali kuguma ogeyna see wax u jiraan. Wax walbana lama filaana kama lagu tusaysaa.
Adiga ayaa sababay lama filaankaas, sababtoo ah dabeecad kale ayaad la soo baxday. Weligaagana cadowgaaga dhaawac isagoo ah kama aadan tagin. Waan ku dili lahaa, laakiin
Naftaadaad ku xumaynaysaa. Kollay aniga ma idili kartid, maxaa yeelay isgaarsiintiinoo idil gacanteeda ayay ku jirtaa.
Nolosheedana waa ii muhiim. Midda kale, hal taleefonaaba idinku filan. Waa la soo diraa, kadibna waa laydeynaa. War u qaadaysaan marka? Cidaa war
Waad dhimanaysaa inta teleefonkaas uusan na soo gaarin.
Ah, warniyow, riyo maalina wadaa kuwa dhammana kuu rumoweyso. Wax walba waa kala wareega. Macallimiintaadiyaan dilay, saaxiibada, xabaddii dunida ugu qorxooneed Kamaal waa kaa dilay. Itoogo wir habarma ku dhashay. Xabadda igu dhifo, soo rid, ha jarayn waryaa, igu dhifo xabadda.
Maya Tolga, noloshaada waa ii muhiim, sababtoo ah ciqaabtaada ayaa la doonayaa in lagu marsiiyo, waayo ciidankoo idil sharaftooda ayaad ku ciyaartay, boolisna bam ayaad ku qarxisay, reero fara badanna waad baabi'isay, caruur fara badan agoon ayaad ka dhigtay. Intaasoo idil ayaa la doonayaa in wax lagaa weydiiyo.
Maxaa wax iga weydiinaya? Xasiinida aad jecleed gacanteeda ayaan ku dilay.
Adigana maanta aniga ayaa ku dilaya.
Midda kale, macallinkii adiga wax ku soo baraan dilay, saaxiibada, dadkii dadku xigay, xataa nolosha ayaan dhaafiyey. Adaa derbi shuba iga gala moogii waan ku dili lahaa. Wayaway, anigaba Asiina waan jeclaa ee shilkaana iska qornaa. Ma jeclan gacanteeda inaan ku dilo.
Sidaas darteed ayaad u dishay, soo maha?
Nafta markii qararac ka dhehaysa waxay igu tiri, ani ninkaas waxbaa naga dhexeeya oo adiga ah. Cunug inaad ku weyso halkaas way ii sheegtay. Wakhtigaada horena inaad aad u faraxsanayd ayadaa ii raacisay. Dembigoo dhanna dusha inaad ka saarto waad rabta, waana kuu suurtageli weysa. Hadalkaasina inuu been ahaa dib ayaad ka ogaatay xaqiiqdiisa.
Aamus waryaa.
Waxaan ogaa gabadhaas si xaddaaf inaad u jecleed.
Aamus waryaa.
Anigana sidaas ayay igu diiday.
Aamus, aamus waryaa.
Jaceylka ay kuu qabto dartiis ayay geeri u dalbatay gabadhaas.
Aamus.
Maya.
Iga aamus, aamus, afkaaga kala furin. Aamus, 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 aamus.
Naceebka dhabtaa micnihiisa ma taqaanid. Dad 30 sano muddo dhan aad la nooleed oo wax aad la cunaysay oo aad rabtay mid inaad disho, kan kale aad ku xijiso ayaa naceebka dhabtaa la yidhaahdaa. Anigana middaas ayaan ku socday dariiqeeda, ogow. Cunug yaroo agoona wax walba adiga laheed ha kaala wareego, taas ayaa la yidhaha uqdad baahday. Ma garatay mase Kamaal weli? Markaas wixii ka dambeeyey, Kamaal, bini'aadamkao dhan uqdad ayaan ka qaaday. Waxaana go'aan ku gaaray ruux walbo inaan kaw ka siiyon dilo. Bal ka waran qof nolosha ay u cusubtaa, wuxuu rabana waaye? So uqdad ma qaadaya? Uqdaddan markaasay igu beerantay, wayna igu fogaatay qadiyadda markaas. Ama xabsi igey ama nolosha i dhaafi, Kamaal, laakiin mid xasuusnaaw, maankaadana ku hay. Muraayad ayaa jirta, wayna jaban tahay. Jab ka mid a haddii aad isku fiiriso, waxaa kaaga soo dhexbaxayo jabkaas aad arkaysa, Kamaal, aniga iyo adiga. Go'aan qaada marka.
Kamaal, dhimashadu wax sahlan maahan, iyose kaa hoos bixin.
Turaan, ma fahmi kartid.
Kamaal, dhimashadu sideeda wax sahlan maahan. Waa sidan adiga hore kuugu sheegay. Sidoo kale dhanka kale markaad ka eegto, Nolosha dunidan tallaaba waxay tahay mid cidhiira, sababtuna wax kale maahan ee dadkii kula waddankaa ayaa raba inay adiga ku afgambiyaan oo ay ku khiyaanaan. Wax loo dulqaadan karana maahan.
Wax walba ayay ii ahayd, kalsooni ayay ii ahayd, rajana way ii ahayd. La jooggeeda deganaan iyo xasilooni ayaan ku dareemay markaan wada dagaalnana runtii oo aan kala fogaano. Dadkii aan jeclaayo idil way iga dhinteen, tono noloshayda waxay taraysa malahan hadda. Ka hor intaanan u sheegin waxay iyada xaggayga ka tahay ayayba iga dhimatay.
Inay walwasho looma baahna. Dariiqii saxdaa ayay ku dhimatay iyadoo weli waddankeeda difaacaysa. Allow naxariisadii hadalladeeda ayaan xasuustaa. Asina markaan soo xasuusto dhanka madax adeega aad baad isku lahaydeen Kamaal. Jaceylkay kuu qabta markay soo xasuusato nafteeda ayay aad iyo aad ugu xanaaqi jirtay. Kelmadihii macaanaa ee afkeeda ka soo bixi jiray weli ma xasuustaa?
Maxaana noo xasuusan? Waaba waxaan jeclaa.
Saaxiib, xaqiiqda aniga dhimashada kama cabsado. Kulla nafsin daa'iqatulmowt. Anigoo waajibkii isaarna gudanaya haddii aan dhintana ciil maba qaba soo maa. In laakiin adiga inay wax ku soo gaaraan ayaan xaqiiqatan aad iyo aad mar kasta uga walwala aniga. Idhegayso, walaalahayga dunida aan ugu jeclaa waa iga dhinteen, adigana ma raba inaan ku waayo. Waan noolaanaynaa, dunidana waan joogaynaa. Jiilka naga dambeeya waa inaan ogeysiinaa geesiyaashii nagaga shahiiday meeshan.
Titoorka wuxuu dhahay ninkaas ma bixi karo, waa inuu joogaa. Anigan dadkan waan la hadlay, balse waan qanci waayey.
Jenaraal, ninkaasi dad walaala ayaynu ahayn, muddo fara badanna waan wada joognay.
Waa sax, walaalo waan ahaynay.
Laakiin waxay ila tahay kulankan inuu noqon doono kii ugu dambeeynu is arkayna labadayada.
Sidaasa dhihin walaalkay, wax walba Allah ayaa og.
Ahay, waa sidaas. Jenaraal, faraha xoogaa la leema ka qabaa inaan wax qorana waa rabay. Marka adigoo raalliga ma ii qori kartaa? Wax yar baan rabaa in la ii xariiqee.
Haa, waan kuu qoraa.
Faasi Baashaa, si wanaagsan ii dhegayso. Waxaan kaa rabaa hoggaan wanaagsan oo tusaalaha inaad u noqoto, siyaasadda iyo ciidanimadana aad u kala saarto dadkaas. Damaca iyo shayddaanna yuusan qaadin. Adigaa la rabaa dariiqa saxan inaad tusto.
Dabcan dariiqa saxan waan tusinayaa.
Sargaalka ugu horreeya warqaddan akhriya ayaan rabaa inuu noqdo ninka iyaga hoggaamin doona. Waan hubaa markuu i gaarto inuu aad iyo aad ugu farxi doono. Taariikhdu sideedaba waxay xustaa kuwa guusha gaaray, guul la gaarana rag geesiyaala ayaa ka dambeeya. Kuwa shacabka u shiday iftiinka horumarkana gaarsiiyey ayay taariikhdu xusi doontaa. Kuwa guushaas gaarayna waa ciidamada qaranka Turkiga.
Mudane, adigaan kula hadlayaa. Mudane, mii maqashid miya? Ma dhaawacan tahayne?
Maxaa qaldan?
Wax kale kuma dhihi rabin, waa ambalaastii ugu dambaysa. Haddii aad dhaawac tahay inaan ku qaado ayaan rabaa. Diyaar ma u tahay?
Aniga waan fiicanahay, ma dhaawacni. Waa mahadsan tahay.
Caafimaadaan kuu rajaynayaa.
Horta ma aqaan aniga taliyaha khudbaddan waxa uu iigu dhiibay, balse waxaan u arkaa inay tahay inuu rabo aniga inaan khudbadda soo gaabiyay, sababtoo ah bukaano fara badanna meesha waa ay joogaan, dulqaadna ma lahan ay halkan ku sii joogaan sidaan dareemayo. Laakiin haddii su'aal liiga weydiiyo howlgalka ay booliiska qabtaan muxuu yahay, aniga run ahaantii jawaabteyda way iska caddahay. Waxaan dhihi lahaa waddanka ayay mugdiga ka saaraan. Muhiimadda ma ahan hal qof oo keliya inaan badbaadina. Muhiimadda waxay tahay qarankoo dhammaystiran inaan badbaadino. Muhiimadda waxay tahay shacabkeena khatarta inaan ka saarno. Taas ayaynu diyaar u nahay. Wixii habeenkaas dhacay oo kale gudcur ayuu ahaa, meel walbana waana looga yimid. 51 qof ayaa shahiiday, sawiradoodan maanta halkan ayay yaalaan. Dadkaasi walaalaheena ayay ahaayeen, gabdhana la dhashana way ahaayeen, xitaa xaasaskeenna ayay ahaayeen, carruurteenna aabbayaashooda ayay ahaayeen, waalidiin ayay noo ahaayeen. Intaasba haddii aan meel iska dhigno, dadka maanta aan weynay waa bini'aadan annagoo kale. Naftooda ayay noo hureen, taasna waxay ugu talagaleen jiilka soo koraaya nabad iyo nolol farxad leh inay ku naaloodaan. Maantana xaggeena waxay ka yihiin shuhado, dalkooda iyo dadkoodana ay u dhinteen. Taariikhdana mar kale iyo mar labaad ayay xusi doontaa. Si geesinimo leh oon cabsi ku jirin ayay u dagaalameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ugu baryayaa jannadiisa fardowsa inuu ka waraabiyo.
Aamiin. Bay bay walaalkey.
Maya maya, howsheedii anigaa qabsanayo si aan u guulaysto sida adigoo kale.
Ha, laakiin waa guulaysatay, tan kalena geeridana waa aad ka badbaadday. Maxaad la cabsanaysaa marka? Naraga iska dhigniyo.
Adiga miyaaba sidaas u hadlaayo? Habeenkaas howsha aad qabatay ciidamadii kula socda ayaa iiga sheekeeyey.
Waxay rabeen moralka inay naga dilaan.
Hadda ka hor ayaan waxaan u wada meesha lagu magacaabo Elisa, aabbaheedana wuu maqnaay. Aniga keli maahan, dhammaantan ayaan aadnay.
Hazaar le iska dheh.
Camba iyo lambambeelmo ayaa meesha ka baxayeen. Geedkan carcaara ayaa ku dul wareegsatay. Carruurtii kale waa ay ka baqaayeen run ahaantii.
Laakiin gabadha kama aysan baqin, meesha ayay tagtay, carcaaradin waa iska leexisay, cambihiin waa isoo guratay. Ugu dambaynna carruurta ayay u qaybisay.
Turguudo, gabadh inaan badbaadin waa ku guuldaraysanaa, laakiin waddanka ayaan difaacna, soo maaha?
Magaceeda markii aan maqlo, qayb jirkii kamida ayaa dhimato.
Runaanta carruurteena darteen ayay u dhinteen habeenkaas. Waxaana loo baahnaa meesha ayay ka dhinteen inaan annaga ka dhimanno, laakiin habeenkaas waa aan badbaadi weynay. Aabbaheed hadda maxaan u sheegaynaa gabadhaas? Haddaan indhaha saara, qaabkeen ula hadli rabaa ninkaas?
Gabadhiisa waan badbaadi weynay, laakiin waddanka ayaan badbaadinay.
Intaas kuma filno ee waa inaan bilan u qaadnaa dhibka hadda dhacay mar labaad in uusan dhicin soo laabayn.
Mar kale ma dhacayso. Dadkii isku daya dalka inay dhibaateeyaan, inay dhuuntaan, ka yeeli mayno, gacantaana ku soo dhigayna. Wax walba ha nagu qaadato.
2 saac ka badan ayaan halkan taaganahay. Waad i daalisaan, maxaa idinku dhacay?
Haa taliya, waan ku maqlaa.
Halkay joogaan?
Waddada ayay ku soo jiraan, goordhowna way ku imaanayaan, ha ka cabsanin.
Hooyo ku tarjuman waxaad ka daawan kartaa fanproj.com.
My goodness, let me tell you the news. My head's been wet with the midnight dew. I've been down on bended knee, talking to the man from Galilee. Spoke to me in a voice so sweet. Thought I heard the shuffle of angels' feet. There's only one thing to me, he said. Do my bit until the river's red.
Garkan adiga isteelka dhan oo kaa qalday maxaa u deysatay? Cabsida iska daa, cawaan adigoo kale annaga ma nihin. Sidaan ku wadna dalka Turkigaan ku geynaynaa, cadaaladdana waa lagu horgeynaya. Maxaad u cabsanaysaa? In teeda kale damac yuusan kaa gelin biskooladda in adiga dhashkabarka kuugu jirta inaad lacdada isku badbaadiso.
Laakiin see igu soo ogaateen?
Waxaad u malaynaysay meel ammaan inaad joogto. God walba oo aad gasho dunida ka mid ah annagoo kaa soo saaraynaa. Maantana lagama yaabo.
Iyada sideedaba duurka ayay ku badbaadaa.
Xilliga jilaalkana ma ilaabaan.
Ha ka baqin, meel rafa kuma marsiinaaye.
Weli dareebal miyaad isku malaysaa?
Soo fulgaari, warka iska daaye. Dhawaqa xabaddaa dhegay ka bartay muusig iyo daarbal. Alxamdulilah, anigoo diyaarsanaaba meeshan, haddii kale khasaaraa dhici lahaa. Waddankan si deg dega waa inaan uga baxnaa, saaxiib.
Muusiga waaba shiday, halkeed ma wadaa?
Adiga gaariga dhaqaajiyo keliya, niyo dhibaatada ku haysa xal anigaa haya, soco.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Fanproj, Mogadishu.
Cehennemden çıkan çılgın Türk 25 yaşında 100 binlik araba. Nereden geldi bu para? En iyisi sorma. Anlamazsan kafan olma sorma. Yaşadığım yeri tanımıyorsun sorma. Her gün savaş, caddeler kan kan bile kırmızı değil kara kan.
Fanproj.com.
Karakan geri geldi buraya. Hakkınızı arayıp sormaya, geride kalanları uyarmaya, beraber olup bu karteli kurmaya. Elini vicdanında koyup da söyle, bu hayat ne kadar sürecek böyle? Kartel deyip de geçme, bize güvende yanlışı seçme.